Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamay walaalahayga qaaliga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Nabad kuwaar ayaan ilaahay. Walaalahay, maxaa meeshaan ii yaallo oo aan maanta rabaa inaan sameeyo? Boodhkaan raba inaan wax ku sharaxdo iyo boodhkaan ay ii saaran yihiin, maxaa la dhihi jiray, furarkii aan wax ku sharaxanayay ayaa maanta ii yaallo meeshaan. Waxa kaleetoon isticmaalayaa bacdan oo loo baahan yahay iyadana markaad buufinayso ay tahay laazim in aada haysatid. Haddii aadan iyada aada haysaninna, bedelkeeda waxa geli kara aada haysatid oo iyadana maaragtay aada wax haysataa aada haysataa ayaa loo baahan yahay. Walaalaha kaliga, gabdho walaale ayaa jira iga soo dalbaday inay maaragtay aan sharxaadda aan usoo geliyo, maaragtay, si ay uga bartaan keega. Saas ayaad u gelinaysaa sharxaadda dhibyaraan ay u bartaan. Waxa kaleeto meeshan ii yaalo whipping cream. Whipping creamkan aan soo qastay asagana. Whipping creamkan aan soo qastay asagana. Hadda whipping creamka noocyo badan yahay. Hadda aniga midka aan isticmaalay waa midkii qoyanaa. Midka qoyana wax dhibo hoos leeyahay ma ay jirto. Hadda ka horba aan soo geliyay aniga oo garaacayo. Marka baaquligun baad ku shubanaysaa, kadibna waxaad ku qasanaysaa baashii ukunta loogu talagalay unbaad ku qasanaysaa oo keliyato. Marka wax saas usii fara badano maaragtay shaqo oo ay leedahay ma ay jirto. Marka intaana fura leh ayaan isku dayayaa biidni Illaahi kariim inaan idinka wada faa'iideeyo. Oo maaragta aan idin tuso ayaan isku dayayaa. Bacda sidaas ayaad u goosanaysaa afkeeda, si yar oo siman ayaad u goosanaysaa afkeeda. Waxaan filayaa inayna arkayn markii horeeto. Kadibna sida aad u buufin lahayd ayaa falankeeda aad gelaysaa oo maaragtay adiga ayaa waxaysanaya. Marka maasha Allah, asxaabtayda, daboolka ayaan saas u sijistay. Midkan waa flowerka ugu quruxda badan ee saan la dhahaayo, flowerkaas waaye. Waa midka cupcakega inta badan kusoo baxo waaye. Waxa kaleeto ood ku sameyn kartaa flowerkan ayaad ku sameyn kartaa. Asagana aa keyga afkiisa saaraysid. Waxaa ku sameyn kartaa kaleento flowerka saan ah ee asagana dhoodhoodka ah oo maaragta keyga hoostiisa la saaro, asagana ayaad ku sameyn kartaa. Marka flowerka birtaani flowerkeeda ugu quruxda badan ama loogu jecelyahay waa kan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kana keega kore waa laga saaraa, maaragta hoosna waa laga saartaa asagana. Aad ayuu u qurux badan yahay. Kana waa kan weyn oo asagana laga saaro. Haddii arabti kan ayaa saas aad ku dhahaysaa geesihiisa oo flowerkan marka aad saaratid weynka ah ayaa geesihiisa saasoo kaleeto loogu qurxiyaa asagana. Waxa kaleeto oon haddana aan tijaabinaynaa oon isticmaalaynaa birtaan. Tan ayaan haddana fiirinaynaa. Tan ayaan soo gelinayaa bac ayadana, insha Allah. Ayadana waxaan ku shubanayaa creamka ayaan ku shubtay ayadana.
Kan halkaas ayuu inoo yaalayaa, asxaabtayda qaaliga ah. Waxaan soo qabsanayaa haddana saxan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga eh, sidaas ayuu kii ugu horreeyay noogu soo baxay iyo birtii ugu horreysay. Haddana waxaan sameynayaa, kan waan ka qaadayaa, birta kaleeto oo noogu xigto iyo dhisaynka ay noogu soo baxdo. Haddana waxaan soo qaatay birtan, waa birta ilkaha yaryareed. Kayga hoostiisa ayaa lagu sameeyaa, haddii la doono korkiisa lagu sameeyaa. Hadda waa waaweyn, laakiin markii kayga hoostiisa ku sameynaysid saanoo kaleeto ayaa dhahanaya, yar yar ayaa dhahe. Waxaa kaleeto ood ku sameysan kartaa cupcake. Cupcake qudhiisa sidaan ayaa la dhahaa. Saas ayaa la dhahaa. Keegana asagoo sidaanoo kale kuugu taagan ayaad saan dhahaysaa oo geesaha aad saas uga marmarinaysaa. Waad fahanteen ayaan filayaa. Waxaa kaleeto oo nashqad kaleento oo iyadana keega hoos laga geliyo ayaa jirto, oo barta hoose keega loo soo saaro. Noocaana saas waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysateen ee aad ka heli doontaan. Run ahaantii sharaxaadda keega haddii adiga aad gacan qaadid waa qurux, waadna sameyn kartaa. Wax walba waa isku dayitaan, aad isku dayda adiga. Marka isku day ayaan ku leeyahay oo tijaabi. Waa qaybtii labaad. Haddana waxaan soo sameysanaynaa oo aan soo gashanayaa, aan bacda soo gashanayaa haddana birtan. Birtan waa birta caleenta flowerka cupcake markii la buufiyo ayaa maaragta iyadana lagu haystaa. Waxaan soo gelinayaa iyadana bac kaleento oo yar ayaan soo gelinayaa, yar aana dhihina, bac ayaan soo gelinayaa. Kadibna waan fiirinaynaa iyadana sida ay noogu soo baxdo. Bacdan ayaan iyadana xabad yar aan gelinayaa. Birtan ayada waxa ay ku fiican tahay cupcake maaragtay ayaa maaragtay caleenta loogu sameeyaa. Haddana waxaan isticmaalayaa tan weyn ayaan tan idinku tusayaa biidnillaah. Tan weynka ee waxaa iyadana ku fiican tahay caleenta oo maaragtay iyadana ay kusoo baxdaa oo ay ku qurux badan tahay caleenta cupcake. Cupcake caleentiisa ayadana waxaan ku shubanayaa. Waxaan soo sameynaynaa flowerkii oo cupcake. Colorkan waxaa igu fiicnaa inaan green ka dhigto, laakiin kan waxaa loogu talagalay kan in lagu sameeyo saas lagu dhaho. Waxay soo saareysaa caleen ayay soo saareysaa. Kaas ayaa lagu qurxiyaa caleentaas greenka ayay, caleentaas quruxda badan ayay soo bixisaa. Oo markii aad cupcake aada samaysid ayaad saas ugu soo jiidaysaa. Caleentaas aan inaba caadiga ahayn ayay soo bixinaysaa. Markaas saas ugu samaysid, waxaa fiicnay tan inay color ii leedahay oo maaragta ay tahay raangiga uu ii leeyahay ayaa fiicnay, sida raangiga greenka oo kaleeto. Markaas ayay kusoo bixi lahayd quruux aan inaba caadi aanan ahayn. Waxa ii dhiman, walaalahayga qaaliga ah, tan oo ayadana flower gooni ee leh ayaa ii dhiman.
Bac kale ayaan gashay. Tan ayadana flowerkeeda waa gooni. Waxay ku fiican tahay keega qaybta kore oo saas looga dhahdo. Waxa kaleeto oo la saartaa qaybta hoose oo iyadana saan lagu dhaho, tiina xoogaa ka yara duwan. Haddaa rabtana sidii flowerkii horeeto kaleeto ayaad iska horkeen ka dhigee. Saas ayaad maaragta ayadan u sameynee. Hadda walaalaha qaaliga, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, sharaxaadana aada baratid, waa ay ku anfacaysaa. Kaygagana wax badan ayaan soo geliyaa, iyagana cidda u baahan way ka faa'iideysan kartaa. Intaanu sharaxaad hadda isku mid ma aha. Tan waa gooni, tan waa gooni, tanna waa gooni, tanna waa gooni. Marka muhiim sharaxaad ugu qaalisan ama ugu fiican oo maaragtay kaygaga iyo cupcakegaba uu u badan yahay waa sharaxaadan. Tan isku jaday in aad baran karto, la-ana kama maarmaysid oo maaragtay ma laga maarmi karo. Tanina waa caleentaas ayadana haddii uu maaragtay uu creamka ii lahaan lahaa color, aad ayay u qurux badnaan lahayd. Caleenta cupcakeygaad saas ugu soo jiidee, geeskaasoo kale aad ka saaree, saasaad leedahay. Caadi ma aha, waxaa kasoo baxayso caleen aan inaba caadi ahayn. Wataasaa keligeed ayadoo ah markii aan sameeyo kaasa waa caleen aan inaba caadi ahayn. Run ahaantii sharaxaadaha kuwa ugu quruxda badan ayay ku jirtaa caleentan oo cupcakega, hataa keyga weyn markii aad ku samaysatid aada maaragtay ku qurxin karto ayay ku jirtaa. Saas ayaad leedahay. Waan filayaa inaa ujeedid inay caleen ay tahay, dhexdana ay ka xariiqan tahay sidii caleenta caadiga, flowerka caadiga uu soo baxayo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, subscribe iyo saar iyo share gare, ina like gare, la wadaag asxaabtaada iyo ehladaada si ay uga faa'iidaystaan. Walaashiina idinle, asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.